Nasola la yidhahdaa, saddexdiis xabo afartiis xabaa kiila ah. Kiiluhu qaali maa hadda, waa $105 waaye. Kan laftiisa waxaa la yidhahdaa berimaa la yidhahdaa, sunfishna waa la yidhahdaa. Kale isku dhex jira. Sunfish baa la yidhahdaa. Kan waa qaali isaga lafti, kiiluhiisu waxaa weeye $115 buu Jubbada Hoose ka joogaa.
Saaxiibayaal, waxaanu jasiiradda Koyama kula kulannay Axmed oo ka mid ah dadka quusayaasha ah ee badweyntan ka kalluumaysta. Waxay quusaan biyaha guntooda hoose, waxayna soo saaraan kalluunkan hadda aan gacantayda ku haya arkaysaan oo loo yaqaano naasoole, sidoo kalena loo garan ogyahay suubaxar. Kalluunkan wuxuu noo sheegay labada xabe hadda aan gacanta ku hayo, saddexdiisa xabo ama afartiisa xabo in ay kiilo noqdaan, kiiladiina $105 baa la iibiyaa. Waa wax cajiib ah runtii. Kalluunkan noociis waa nagu cusub yahay, horey maana u aqoonin, maantaan la kulannay. Waxaan rajeynayaa daawadayaashuna inay arki karaan ama ay fiirin karaan kalluunkan. Axmed baa noo sharxi doona qiimaha iyo qaabka loo iibiyo iyo meelaha loo iibgeeyo. Waxay noo sheegeen in inta badan Soomaaliya gudihiisa aanan lagu iibinin, laakiin la dhoofiyo. Oo waa kalluun runtii ka duwan kalluunada caadiga ee naqaano. Qaabka uu u yaallo waxaad u malaynaysaa qaab hilib jiifa, hilib aa u malaynayso in cad hilib oo lasoo gooyey oo hilibkii geela aan naqaanay oo kale ah yuu u muuqdaa. Laakiin qiimihiisu aad buu qaali u yahay. Waxaad ku iibsan kartaa haddaad u baahan tahay saddexdii xabo ama afartii xabo oo kiilo noqonaysa $105. Dabcan hadda labadan xabe aan hayo waa qiimo ka badan $50. Kan hadda aan gacanta ku hayo waa kalluunka loo yaqaano sunfishka, laakiin magaca uu caan ku yahay Soomaalida ay u taqaano waxaa la yidhahdaa gusbadeed. Waxaa lasoo qabtaa isaga oo nool oo kalarkiisu uu magaranaysaay xayawaan nool oo kale u yahay. Hadda waa la qallajiyey sida arki kartaan, waxaa la mariyey cusbo iyo qalab loogu talagalay. Waxay noo sheegeen nimankan quusayaasha ah in sideeddii xabo ama sagaalkii xabo oo kalluunkan sunfishka ah kiilo uu yahay, kiiladiisiina $120 iibiyo. Runtii tani waxay ka mid tahay ama na tusaysaa khayraadka faraha badan ee baddeena ku jira ee aan ka baahannahay.
Waxaan ka shaqaynaa badda, waxaan nahay quusayaal bombole. Kolley dadka badladii reer xeebeedkii bombolaha aad bay u yaqaanaan, wayna garanayaan marka la sheego. Amba haamo iyo dhabar iyo boon kale. Waa ku quusnaa, habeenkii waa la areeyaa. Marka lagu shaqo tagaayo, hadda doonyuhu shaqa diyaar oo maaha, baddi waa caari. Maantaan soo degnay, laakiin kiliibka meeshaan kula kulannay. Marka la xidhaayo saasaa la odhanaa. Kan waxaa la yidhahdaa dhabar, saasaa loo xidhaa. Kanna boon kalaa la yidhahdaa, oskajiin kii soo qaadaya wey. Marka la xidhayo saasaa loo xidhayaa, saasaa loo xidhaa. Hadda way xidhan tahay. Kan waxaa waaye saacad. Saacadda maxay sheegtaa? Tan waxay sheegtaa naqas, naqaska oskajiinta haanta ku jirtay sheegtaa. Tanna maxay sheegtaa? Mitirka qofku markuu quuso oo quusaagu quuso, mitirka biyaha 40, 30, 35, 45, intaasaa qofka biniaadanka ayaa loogu talagalay. Ka badan haddii uu qofku quuso neerf iyo waxbaa ku dhacaya. Kan waa oskajiinta kii laga qaadanayo, oo oskajiinta markaad qaadanayso haanta furan 40 mitir adoo ku jira baad saa odhanaysaa, furanaysaa, afkaad la gelaysaa, muraadaada xidhanaysaa. Kan waxaa la yidhahdaa nasoole, subibaxar waa la yidhahdaa, xidro waa la yidhahdaa, mango waa la yidhahdaa, nasola la yidhahdaa. Saddexdiis xabo afartiis xabaa kiila ah. Kiiluhu qaali maa hadda, waa $105 waaye halkiisa kiilo, $105 waaye. Waxaa ku gata shirkado Kismaayo degan
Xagee u iibgeeyaan marka shirkadahaas?
oo waxay u geeyaan dibadaha baa loo qaadaa. Kolley diyaarada lagu qaadaa, Muqdisho la geeyaa, Muqdisho ka dhoofaa. Kolley Carabaha loo qaadaa, amba Hong Kong baa la geeyaa oo kale. Dabcan xagga waddamada barafleyda oo kale loo cunaa dawo ahaan.
Ma jiraan dad Soomaaliyeed oo isticmaalo oo Kismaayo ama Muqdisho ku isticmaala kalluunka noocan?
Noocan oo la tumay oo buda laga dhigay oo kale oo shaah lagu darsado Kismaayo waa laga dheelaa. Deeqoo baa gadaa, Celinley baa lagu gadaa. Kolley odayaasha reer Kismaayo way yaqaanaan, laakiin dhalinyarta aad uma isticmaalaan. Kan laftiisa waxaa la yidhahdaa berimaa la yidhahdaa, sunfishna waa la yidhahdaa. Kale isku dhex jira, sunfish baa la yidhahdaa. Kan waa qaali isaga lafti, kiiluhiisu waxaa weeye $115 buu Jubbada Hoose ka joogaa.
Marka meeqa xabaa kiilo noqonaysa inta badan?
Jubbaland. Kiilihiisa waxaa noqda suu aytankiisu u kala fiican yahay.
Sax.
10 way noqotaa, 12 way noqotaa, 9 way noqotaa, 8 way noqotaa. Hadda kanoo kale markuu yahay 7 xaba, 8 xabaa ka noqda. Noocan markuu yahay 12 xabaa ka noqota. $115
Sax.
baa kiilihiisu.
Yaa la siiya.